Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qadhawaad wasalaamay. Fadlan dadka marka soo booqtay subscribe saar, soo kalena saar. Day 5 ama day 6 waxaanu haynaa akoonkeena Trust Wallet qaybtiisa maalgashi aynu soo duubnay inta badan ama akoonkeena Trust Wallet ka hadalaba. Waxaa ku jira $940.71 USDT. So qaybtan waxa weeyaan qaybta USDT ka, qaybtana qaybta TRX ka. Qaybta maanta qaybta TRX ka badan. Maalin kasii horreysay waxaan soo duubnay qaybta USDT ga iyadoo yar tahay, qaybta TRX na badan tahay. Lacala imika haddii qaybta TRX ku 777 kaas ay ahaan xaggan ku jiri lahayd, xaggan income wuxuu noqon lahaa haddii ku baato 1500 meelahaas. So TRX ka aada u kacsan. So markaa shalba cream haddaan kula wadaago qaybta USDT ga, withdraw history-ga iyo waxyaabahaas, halkan baad ka arki kartaa shalba cream. So today maanta kaliya waxaan sameynay 17.18. So shalay, yesterday, waxaan sameynay 2.1 30 2022 20 20 22 22, hadda ma garatay? So marka 8.5 2022 gaas iyo kuwo kaloo badan insha Allah. Bal imika waxaan kula wadaagi doonaa horta website runtii best ah. Website-ka waxaa lagu magacaabaa Samsung. Waxayna furan doonaa insha Allah FIB3. FIB3 giisa waxa aan kala bixi karaa imika websiteska qaar FIB3 waxaan kala baxayay 20 meelaha. Kan waxaan kala bixi karaa FIB3 giisa 40 ama $40. So insha Allah Karim waan kula wadaagi doonaa insha Allah Karim. Already sign up baan dhahay, gudahaan soo gelaya, kadibna sign up baan taabanaya. Meesha email baan gashan doonaa, sidoo kalena password, intaa invitation code baan gelinaya, sidoo kale sign in baan taabanaya, haddana sign gudahaan soo geli doonaa insha Allah Karim. Gudaha markaan usii galo, already waxaan soo furan doonaa akoonka iisoo kici doona. Then xaggan waxay ku sharxi doonaa waxyaabaha magaranaysaayay markaas diiwaangelisan 35 waxna ugu imanayso adigu already fee 24 hour. Levelada halkan bay ku kala yaalaan, FIB 2 kale, FIB 3, FIB 2 kale aan 15 bad fadhi kala baxaysaa ku leeyahay, wax noocaasa. So xaggan imika FIB 2 wuxuu waxaad recharge garanaysaa $65. Horta FIB 1 wuxuu waxaad recharge garanaysaa $15, waxaad helaysaa 3 USDT. FIB 2 wuxuu 65 baad recharge garanaysaa, FD waxaad helaysaa 15. So marka FIB 3 wuxuu yiri waxaad recharge garanaysaa 185, waxaad helaysaa 43 USDT every day. So masha Allah kaasaan isku dayaya, laakiin idinku don't try it. Okay, so marka kaasaan inta isku dayaya, idinku insha Allah isku dayina. Kii ka baxayo insha Allah dee waa nin yaa garanaysaa xiniyiis. So marka recharge baad taabanaysaa. Recharge marka taabatid, copy baan dhahaynaa, kadibna insha Allah waan soo gelina Trust Walletka, kadibna insha Allah soo geli doonaa, kadibna USDT kan sii dooran doonaa. Then insha Allah waxaan sameyn doonaa halkan paste linki ku dhaho, halkan 185 aan geliyo, then next aan dhaho. Next markaan dhaho insha Allah confirm. Idinku FIB 2, FIB 1, FIB 1 meelahaas kuma dardaarmaya. FIB 1 iyo xagga waa dad 185 gashato, 185 uu kaaga xumaado ama uu kaaga xidhmo, like ma wacan. So FIB 3 ma kugula taliya, anigu ani ahaan ma kugula taliya inaa gelina kuma dhaho. So marka insha Allah karim waxaan taaban doonaa meesha ku qortay next. Next markaan dhaho insha Allah waxaan sii dhihi doonaa confirm. Confirm markaan dhaho, already waxay ka bixi doontaa insha Allah lacagtii, waxaana tegi doontaa isla webkii tegi doontaa. Markaan confirm taabano, waxay qaban doontaa website insha Allah qaban doonta isla markiiba. Waxaan sii copy garaysanaa addresskiina kale si dhow lacagta lagu soo diro. Markii aad soo copy garaysato, waxaagaa soo dhammayso, waa kasoo noqonaysaa, waxaa kasoo noqonaysaa isla webka kasoo noqon insha Allah karim. Kadibna insha Allah waxaad eegan doontaa FIB ga furatay. Aniga FIB 2, adigana FIB waxaa ale FIB 3 furtay. Ka FIB 4 furtay naga sii inkan badan oo FD wax ka sameynaya 115 USDT. To complete baan taabanayaa. To complete markaan taabto, imka haddaan week camera ku jiro enough macnaha. So marka already ma soo qaatay. Marka withdraw marka ku dhufto optionka ah, waxaa soo baxaya marka $43 ayaa meesha kugu jira. 43kii macnaha wuu weysiinayaa, laakiin lacag kale ma gelinayo, lacag kale haba yaraatee ma gelinayi. Macnaha hadduu yiraahdo intaasaa lagaa rabaa si aad intan ula baxdo, intaa keen. Waxyaabahaas waxyaaba magaranaysa inta badan websitesku ay sameeyaan, adoo macnaha ay lacagtaada hore kaaga maqanto kale, waxay ku dhahayaan like intaa keen, ama maanta kaaga maqan kale $15 kaaga maqan, wuxuu koranaya $10 ama $20 kusoo shubato, 15kan waa ka samayn kartaa iyan kale. So marka waxaan rabaa 15 ka hayay iyo labaatanka soo gashatay, like inuu 35ka isku qaato. So marka waxaa lama qoro, confirm aan dhahaa insha Allah karim. Confirm already markaan dhaho, withdraw successful la soo qoray, si toosana way u baxday. Then waxaan sugi doonaa insha Allah karim inuu xagga sare nooga soo dhaco, macnaha withdraw certificate ama warqadii ama messagekii ee noo cadeyn inaan la baxnay ama inayna soo gashay. Already waan haynaa 43 USDT, saas inagu soo galay insha Allah karim. Insha Allah muuqaalo kala badan soo wada iyo kuwo kale update badan oo undeposit iyo waxyaaba noocaasa.